Arsenal waa tii laga badiyay moogta habeenka xilli dambe, Bulizionkii uu Szoboszlai ka dhaliyay 1-0 baa looga badiyay. Runtii Arsenal Arteta muxuu u muuqda mataqaanaa inuu aad yacni ugu niijabsan yahay resultiga ciyaarta. Yani Arteta inkastoo lagu eedanayay tiimkiisa inuun u ciyaarsiin sida weerar, haddana Arteta natiijadan wuxuu leeyahay maya, ma ku qanacsani, banooniga iga hiliye mooyaane oo banooni iska naclabug mooyaane, aniga meeshaas Liverpool wax weyn ay ugu samaysay ma jirtuu leeyahay runtii. Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin sida ninka la yidhaahdo Peter Schmeichel, goolhayo hore oo Man United u ciyaari jira, wuxuu leeyahay yaa weligay maan arkin buu leeyahay team raba horyaal sida u ciyaaro oo aan ka ahayn Liverpool siday maanta u ciyaartay weliba runtii. Yani maanta waxaa ciyaaro laba team, midna u socoto inay rabto aad arkayso inay horyaalka rabto, iyo Arsenal oo meesha la timaaday cayaar liidata oo xun, macnaha oo aan ku dhisnayn weerar buu kala jeedaa runtii. Marka waxa weeyaan wuxuu hadalkiisa ku daray hal team ayaa maanta rabay inuu ciyaarta badiyo, waxayna ahayd Liverpool buu yiri macnaha. Marka ninkaas wuxuu ku eedeeyey Arsenal in iyaga iyo maxaa dhahday Liverpool ay kala duwaayeen, Liverpool ay u ciyaarayeen guul inay horyaalkan ku guuleystaan, Arsenal ay u ciyaareysay ciyaar mataqaanaa yacni liidata oo ayan usoo bixinba inay guuleystaan, oo yacni hal team ayaa ciyaari leeyahay runtii. Laakiin Arteta ciyaarta kadib wuu hadlay. Taasi waxa la yidhi Arteta maanta adaa kooxdaada ka badiyay, difaac iyo dhex baad buuxisay, markaad baad weerarka iska dayacday baa runtii, oo aadan weerar badan ma samayn baa la yidhi. Macnaha waxaa kusoo talagashay la maanta inaadan badin. Arteta wuxuu leeyahay qorshihii gameka wuxuu ah uu leeyahay inaan ciyaarta badiyo ya, laakiin waa iska sidaas buu yiri. Markii oo lagaa badiyo waxaa lagugu eedeyna Arteta saan waaye, kooxda maan difaac uu geliyey, kambalo waaye, weerar ma samayn buu yiri. Midda kale wuxuu leeyahay natiijaduba ayuu kasoo horjeeday in cadaalad ahayd. Wuxuu taagan yahay Liverpool halkaas gool unbay heleen mooyaane wax dhanjara iguma samayn buu yiri, macnaha oo halis i gelinaya. Marka Arteta waxaa lagu eedeeyey maanta tiimkiisana u ciyaareen tiim horyaal raba, Liverpoolna u ciyaareen tiim u gaajaysan horyaal. Anu daacadii intaan banooni ka garanayo, anu waxaan arkayaa Liverpool inuu kubadda cagta Ingiriiska maamuli doonto. Arsenal sibay mataqaana yacni u yara nasiib xun tahay, waxay ku nasiib xun tahay dhaawac. Ma ogtahay dhaawac waa difference labada kooxood. Sidii sanadkii soo dhaafay Liverpool iyo Arsenal iyo kooxuhu waxaa kala reebay farqiga dhaawac. Weli waxaad arkaysaa season kale problema ku socda, taageerayaashu waxay leeyihiin war hadda naga dhameeyo horyaalka, hadda aan iska joojinayna horyaalka, haddana season kale iyo dhaawac. Marka waxaad arkaysaa Arsenal cuqbaa lagu waa la inkaaray, inkaar waxay qabtaa dhaawac. Marka dhaawacu farqi ayuu sameynaya oo waxa weeyaan haddii aragtid oo lagu dhaawacaayo seasonkaaga lagu ciyaari rabaa. Waanaan aragnay midaas Liverpool season soo dhaafay dhaawac bay ka badbaaday, halka kooxuhu kale ay ku dhaceysay. Waana sababtii loo lahaa bilado badan baa la siinaya Liverpool seasonka, oo ay bilado badan bay siinayaan shaqaalahooda caafimaadka, dhakhaatiirta. Yani seasonka lasoo dhaafay Liverpool waxay kooxda ka badbaaday yani dhaawac injuryga faraha badan. Yani marka dhaawac lagu leeyahay runtii waa inaynan kaa dhaawacmin ragga mainmaanada ah, Ryan Gravenberch oo kale, Alisson Becker oo kale, Maxamed Saalax oo kale, Van Dijk oo kale, ya dadka waaweyn.